Subax wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subax ee Dalbile TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo qorshayaal dejinaya iyo dowladda federaalka oo xirtay wadooyin muhiim ah. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo geeriyooday iyo ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo oo ka hadlay. Beesha caalamka oo war qoraala ka soo saartay rabshadihii ka dhacay Muqdisho iyo muranka ka taagan doorashooyinka. Dowladda federaalka oo go'aano adag ka soo saartay dibadbaxyada ay iclaamiyeen Golaha Midowga Musharaxiinta ee Jimcaha ka dhacaya magaalada Muqdisho. Iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo digniin adag u diray xubnaha xukuumaddiisa. Daawadayaal, intaasi waxa ayaan qodobada ugu waaweyn warka subax ee Dalbile TV. Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku astaysan tahay 24-ta bisha labaad ee Febraayo sanadka 2021. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan xogtii aad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ayaa dejinaya qorshayaal iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay xirtay wadooyin muhiima. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee ka midka Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa yeeshay shir saacadihii lasoo dhaafay, kuwaas ay uga hadlayeen go-aanka xukuumaddu ay ku joojisay banaanbaxyada iyo kulamada dadweynaha. Midowda Musharaxiinta ayaa dejiyey qorshayaal suurtagelinaya inay dhigaan banaanbaxa toddobaadkan, waxaana la filayaa in ay maanta la hadlaan warbaahinta. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa wada shirar gaargaar ah oo looga hadlayo abaabulka banaanbaxa ay qorsheynayaan mucaaradka iyo sidii loo joojin lahaa dibadbaxaas. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Rooble ayaa la kulmay siyaasiyiin ku hayba madaxweynayaashii hore ee dalka, waxa ayna ka dalbadeen inay ka qayb qaataan baajinta banaanbaxa la qorsheynaya inay ka dhacaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan Daljirka Dahsoon. Durba Muqdisho waxaa laga dareemayaa culays ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo ka socda dhinacyada dowladda. Goobo horleh ayaana la dhigay ciidamada dowladda, waxaana jidadka caasimada kuwooda muhiimka lagu baaraya gaadiidka iyo dadweynaha. Sidoo kale, wadada aada garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa xalay lagu jaray ciidamo badan oo ka mid a kuwa sida gaarka u tababaran ee dowladda, waxaana halkaas loo diidayaa dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale gaadiidka u socda dhanka garoonka Aadan Cadde. Waxaa sii kordhaya walwalka laga qabo khilaafka ka taagan doorashooyinka dalka oo sababi kara gacanka hadal, waxaana musharaxiinta mucaaradku ay ku adkaysanayaan Jimcaha inay qabanayaan banaanbax nabadeed, halka dowladdu si cad ay u sheegtay inaysan ogolaan doonin banaanbaxa uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Jimcihii toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay iska horimaadyo u dhexeeyey dowladda federaalka iyo xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay rasaas noolnool u adeegsatay dadkii dhigayay dibadbaxa looga soo horjeeda dowladda federaalka. Xubnaha beesha caalamka iyo dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa arrinkaas aad ugu dhaliilay dowladda uu hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Musharaxiinta oo u muuqda kuwa sumcadda ka dilaya madaxweyne Farmaajo ayaa marba mar ka dambeysa waxay abaabulayaan banaanbaxyo ka dhana xukuumadda uu hogaamiye ra-iisul wasaare Rooble iyo dowladda muddaxileedkeedu dhammaaday ee madaxweyne Farmaajo. Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday ugaaskii beelaha Xawaadle, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, waxaana ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho xalay ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, ugaaskii Xawaadle. Marxuumka ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay inuu haleelay xanuunka COVID-19. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ayaa xaqiijiyey geerida ugaaska oo la hadlay Dalbile TV, waxayna sheegeen in maalmihii u dambeeyey uu la xanuunsanaa xanuunka COVID-19. Allah u naxariistee, ugaaska ayaa ka mid ahaa dhaqanka Soomaaliyeed kuwooda ugu firfircoon, waxa uuna saameyn badan ku lahaa doorashooyinka dalka. Waxaa aada loogu xasuustaa doorkii uu ku lahaa yagleelidda maamul goboleedka Hirshabeelle. Ugaaska oo fadhigiisa ugu weyn uu ahaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waayihii dambe ku noolaa magaalada Muqdisho, caasimada wadanka, waxa uuna caawa ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyey, waxa uuna sheegay intaas tahay geeri xanuun badan. Madaxweynaha ayaa Allaha uga baryey marxuumka inuu jannadiisa ka waraabiyo, dadka Soomaaliyeedna uu ka siiyo samar iyo iimaan. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka tacsiyey geerida ugaaska.
Ayaa waxa uu soo dhigay qoraal bartiisa internetka. Waxaan qoyska, asxaabta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeynaa geerida ku timid Allaha u naxariistee Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ka mid ahaa duubabka dhaqanka Soomaaliyeed. Jannadii Firdowsa Allaha ka waraabiyo, ehelka iyo ummadana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, ayuu yiri. Dad badan ayaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ugu geeriyooday cudurkan oo soo labakacleeyey, gaar ahaan Soomaaliya si aada ugu soo labakacleeyey. Faadumo Cali Nakruuma ayaa ka mid a dadka xanuunkaas ugu dhintay magaalada Muqdisho oo saacadihii lasoo dhaafay aada looga dareemayey. Dowladda ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inaysan bixin dadaalkii loo baahnaa ee ku aadan ka hortaga xanuunka, maadaama aysan jirin goobo badan oo dadka lagu baarayo. Xanuunka ayaa sanadkii hore dad badan oo aada looga yaqaanay guud ahaan Soomaaliya ku dilay gudaha iyo dibadda, waxaana dadkaas ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Cadde. Sidoo kale waxaa ku dhintay isna ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Khaliif Galaydh. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xubnaha golihiisa wasiirada waxa uu diray fariin adag. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa uga digay xubnaha xukuumaddiisa in ay ka gaabiyaan inay dhex galaan dadka ay matalaan, isagoo ku wargeliyey in ay u gacan dhaafaan dowladda federaalk ee mudaxileedkeedu uu dhammaaday. Deni ayaa mas-uuliyiinta maamulkiisa waxa uu u mariyey hadaljeedintiisii uu ka jeediyey magaalada Garowe, taas uu diiradda ku saaray arrimo kala duwan oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya, kuna soo bandhigay macluumaadyo qarsoona oo ahaa wejiga qarsoon ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka mas-uuliyiinta ah ee halkan jooga waxaan idiin sheegayaa, dadkiina waa inaan laydiin gacan dhaafin. Haddii aad aamusi lahaydeen oo laydinka kaxaysan lahaa oo nimanka hadda Xamar jooga oo kale aad noqon lahaydeen, iyo haddii aad damiir yeelo lahaydeen, horta idinka ayay idiin taallaa. Wixii dhacay 80-aadkii haddii ay soo noqdaan waa waxa annaku aan isbidnay, ayuu qaybta ugu dambaysa ee hadalkiisa ku yiri madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Deni markii uu ka hadlayay Garawe waxaa halkaa ku sugnaa wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa oo ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha, qorsheynta iyo xubno kale oo ahaa laanta fulinta dowlad goboleedka Puntland. Waxaan u dirayaa adkeynta Puntland midnimadeeda dhulkeeda in ay tahay arrin lama taabtaan ah, raadinta Soomaali federaal oo mid ahna in loo sacyo ilaa iyo ay ka imaanayso. Hal la sabro, haddaan in lagu dhaco annaka kuma talinayno, Soomaali ayaan jecelnahay, ayuu hadalkiisa raaciyey Siciid Cabdulaahi Deni. Hadalka Deni ayaa kusoo aadaya xilli qaar ka mid a mas-uuliyiinta xukuumadda dowlad goboleedka Puntland aysan tegi karin deegaanada ay kasoo jeedaan sababo la xiriira inaysan cilaaqaad fiican oo aysan kala dhexayn dadka ay matalaan. Intii uu hadaljeedinta waday, xogaha uu bannaanka soo dhigay Deni waxaa ka mid ahaa in uu shaaca ka qaaday in Farmaajo uu la wadaagay qaybo ka mid ah dalka oo Puntland ay ka mid tahay inay ugu diyaarsan yihiin taageerayaal u sacbin doona lana shaqayn doona had iyo jeer haddii dib loo doorto iyo haddii uu xukunka xoog kusii joogaba. Kulamada gaarka ah isagoo moodaya inaan soo dhisi doono wuxuu la wadaagay xogo uu aaminsan yahay oo ku salaysan in mar labaad la dooro doono, oo ay ka mid tahay lacag, ciidan iyo xoogag wadaniyiina oo dalka dhan u jooga oo ay ka mid tahay Puntland, ayuu hadalkiisa raaciyey. Sida laga soo xigtay Siciid Deni, madaxweynaha Soomaaliya waxauu doonayaa in dalka wuxuu ku maamulo, tallaabadaas oo horseedi karta dagaal sokeeye oo loo baahan yahay shacabku inay si wadajira u diidaan, sida uu sheegay Siciid Deni. Farmaajo oo mudaxileedkiisa dastuuriga uu dhammaaday 8-dii Febraayo ayay musharaxiintu sheegeen inaysan u aqoonsanayn madaxweyne sharciyad haysta. Taas beddelkeeda waxa ay ka dalbadeen faragelin caalami ah oo lagu sameeyo ololo qaran oo kumeel gaar ah oo dalkan doorasho gaarsiiya. Beesha caalamka ayaa mar kale soo saartay qoraal ku aadan ismariwaaga ka taagan doorashada Soomaaliya ee rabshadihii ka dhacay Muqdisho ee ciidamada dowladda ay ku kala eriyeen dibadbaxyaal iyo xubno ka tirsan golaha mucaaradka.
Saaxiibada beesha caalamka waxay ugu baaqayaan dhammaan saxiixayaasha heshiiskii 17-dii Sebteembar inay si deg deg isugu yimaadaan si loo dhammaystiro hirgelinta hanaanka doorashada, iyadoo laga sii ambaqaadayo howlihii ay qabteen guddigii farsamo ee 16-dii iyo 15-kii Febraayo ku shiray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhinacyada qoraalka soo saaray ayaa waxa ay kala yihiin Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyay AMISOM, Canada, Denmark, Masar, Etoobiya, Midowga Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jabaan, Ururka Jaamacadda Carabta, Norway, Qatar, Switzerland, Sweden, Turki, Boqortooyada Ingiriiska, dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Guud ahaan, saaxiibayaal, intaas ayuu nooga eegyahay warka subax ee Dalbile TV. Tan iyo intaan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.